Abwaan Yuusuf Muuse Dir oo ku magac dheer Abwaan Maageer ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee STN TV magaalada Hargeysa. Waraysigan ayaa waxa aanu kula yeelanay oo aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah maahmaahooyinka Soomaalida, isagoo sheegay ama carabaabay qaar ka mid ah maahmaahooyinka Soomaalida, halka uu abwaanku ballanqaaday in ka badan 500 oo maahmaahooyinka Soomaalidu ay leedahay in uu mar gaara siin doono telefishinka caalamiga ah. Waxaanu sidoo kale abwaanku halkan ka tiriyey tix ka mida tixihiisa oo sida uu sheegay abwaanku uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu sidoo kale sheegay in tixdan uu madaxweynaha uu ku ammaanay abwaanku uu tiriyey wakhtigii uu madaxweynuhu uu ahaa mucaaridka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii Abwaan Yuusuf Muuse Dirir oo ku magac dheer Abwaan Maageer. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abwaan Yuusuf Muuse, kusoo dhawow telefishanka caalamiga ah ee STN TV.
Waan dhowahay, Mustafa.
Abwaan Yuusuf, waxa aad ugu horeynta ku bilowdaa magacaago saddexan iyo naanaystaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygoo saddexan waxa weeye Yuusuf Muuse Dirir.
Yuusuf, waxaa tahay abwaan.
Naanaysteeduna waxaa weeyaan Maageer baa la.
Abwaan Yuusuf Muuse Dirir oo ku magac dheer Maageer. Abwaan, waxaad samaysay maansooyin iyo gabayo fara badan. Sidoo kale waxaad tahay nin aftahana oo xagga suugaanta aad ugu tacalluqa oo maahmaahihii hore hadday tahay iyo hadday fankii hore tahay wax badan ka garanaya. Markaa waxaad wax nooga bildhaamisaa qaar ka mid a maahmaahihii hore iyo waxaad ka hayso.
Horta Mustafa, waad mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta dee nin da' baan ahay, laakiin intaasoo dhan nasiib wanaag waxaan aada u mahadinayaa in maanta aan la kulmay dee tiyo hadalkaygaba dee layga qoro ama dee layga qabto. Waxa weeyaan maahmaahuhu kulley Soomaalidu dhaqan bay u leedahay. Waxaa la yidhi maahmaaha badan baan hayaa. Maahmaahaha waxaa ka mid ah awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay, haanta haanta arkaysa, haanta haanta arkaysaa biyo celin kor waayeel waa ay wadan oo da dhacmeed say u kala korreeyaan ayaa loo kala guraa. Lo'ibaa la yidhi intay ceelku geyso ayay kugu cidaa. Maamo horta way fara badan yihiin. Markaa iminka halkan kuma soo koobi karno. Mid walbana waxay ku fadhidaa cilmigeeda, oo waxaa ka mid ah matalanba kelmadda ah been. Soomaalidu been bay sheegtaa, beense ma maahmaahdo. Waxa weeyaan run ah waxay ku fadhidaa maahmaahdu, run aan laga jaray ayay ku fadhidaa.
Abwaan, waxa kale ood noo yaro bildhaamisaa maahmaahuhu badanka waxaa loo qaybiyaa maahmaahaha dadka, maahmaahaha geela, kuwa adhiga, looda. Sida adigoo noogu kala qaadaya in yar noo kala faahfaahay.
Waayo walaal, waxa weeyaan maahmaahu way kala qaybsan yihiin. Dameerahaaba leh maahmaaho. Waxa weeyaan geelu wuu leeyahay, adhiguna wuu leeyahay, lo'du way leedahay. Marka waxaa la yidhi geelu, waxaa la yidhi marka uu yar yahay geel, waxaa la yidhi 2 jir soo wada mar, geel 2 jir uu soo wada mar. Waa kelmadda uu leeyahay. Lo'du waxa iyaduna ay tahay tii kelmaddii aan ku horreysiiyo, intay ceelku geyso cidlo cidlo ayay haddana kugu cidaabaa la yidhi. Adhiguna wuu leeyahay, dameeruhuna way leeyahay, sagaarada xitaa leh, oo waxaa la yidhi harag sagaaro iiga kac mooyaane iiga durug ma laha. Sababtoo ah dee inaad ruuxa iiga kac tiraama wax dee laba ruux qaadaysa ma aha. Waxaa la yidhi tun sagaaro wax la kala dheego male baa la yidhaha. Sagaaradii ilis listriya gaagaxday, taasina waa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa inuu horta maahmaahanayo oon imika aanan halkan kusoo wada koobi karin ilaa horta 500 anigu qiyaastii waan hayaa oo waan soo qori doonaa insha Allah.
Waxa kale ood wax nooga sheegtaa, waxaad samaysay maansooyin ama tixo ayaad hal abuurtay, tixooyinka mid ka mida.
Tixooyinkaasi horta aniga oo kelideeya ayaa shucuurteenna markaan yar eeg eegay iyo dee Soomaalinimadeenna ayaa aan dareemay in aan wax idhaahdo.
Aniga iyo unbaa sogaa Ilaahay iyo dareenkayga. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaan adigu tiriyey kelmad ah oo intaa kelmadaha aad iga doonayso oo ah, waxay ahayd kolkii aan fikiray ee madaxweynaheena iyo kolley mucaarid iyo wax isyar jiijiidanaya iyo dhibtii aynu soo marnay haddii la waxay ahayd iyo ka fikirkeed aan u qaadi waayey dee in madaxweynenimo weyn la taataabto oo matalaba inaynu meel wada marno ayaan jeclaa. Marka waxay ahayd: Soomaalow badowgiiyow, Soomalilaynay badowgiiye, bahalkii ku cunaayay bartanuu fadhiyaa, boqorkiisa mayeele balaa looga dhigaayoo boqolkeela nin qaaday oo baar cadiina ku galaayay, bogaad soo gashataanoo anaa ree boqorjaana bahdaydaanada qoonbaad ku baaba'aysaan. Baayir way curatay, baayir waa hashii calanka, baayir way curatay oo booskii baanu sitaa, boqolaal boqolaal iyo milyuun baa la harjoogiyo barhkalay dharkisaayay, bahalkunka ilaasha midaan booli nacayn weligeedba badbaadin, birta kii wiliishaayey baadidoonka mid raaco baasha kaa dayanaya, baradeeda mid joogo boqontuun dayanaya, bahalkaa ka ilaasha. Boodbood weeye carruur oo bigbigtay la socdaan, boqorkii Afrikaadu biyihii Sheekhi Saxaaqo inta Eebbe badbaadiyo ballan qaaday naftaada birnaftaasi ahow. Horta madaxweynahan intaa u tiriyo Ilaahunba dee ogaay, anigu cid na igamay qaban, hawadun baan diray, laakiin nasiib wanaa waaba tan imaka dee halkan igaga qabanayso.
Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee STN TV, magaalada Hargeysa.